Markii aad weydiisay, gabadhu ay weydiisay su-aasha ahna cambahayaga maxaa loo billiqaysanayeyna, wuxuu yidhi dad wax magarataa baa sameeyey buu yidhi, qiil buu u sameeyey oo shacab yaac ayaa sameeyey oo niman baa guryo laga saarayay. Dowladda saa u dhaqmaysa ee dadka guryahooda magaca iyo jamhadda ku qoranaysa, horta annaga dowlad noo noqon mayso, nana xukumi mayso. Shalayna wixii laga dagaalamayay waxay ahaayeen war calankiina iyo dowladnimadiina nagala tago, guryahayga nooga baxa. Haddana waad bacadaysateen oo guryihii baa magacii ku qorateen oo nimankaas wuxuu cirgelinka horadday maxaad garabkiisa moodaa? Saraakiishiinii iyo askartiinnii wataa guryaha dadka magacooda horta ku qoranaysa. Ciddii marka qarannimo raadinaysay iyo ciddii dowladnimo raadinaysay, mayd maxaa u dambiirkaa la sii sido wakaasi ku bika ishii bugta horta waa ku bikacsato. Waxaa soo haray jifooyinkan le meesha waa ku dagaalamaynaa, waa ishaynaa, waana laysku dagaalayaa, waana la soo socdaa. Marka annaguna qabsanno ama guryaha cagaf baan gelinaynaa ama magacyaan ku qoranaynaa. Haddeerta adinkaa guryaha haystay waxaad ka yeeli lahaydeen ka yeela, ama lacag raqiisa kala baxa ama ha kala bixinina. Annaga waxaad sugtaanba muddo yaroo gaaban weeyaan haddii aan leedno. Waxa weeyaan ilaa Tukaraq iyo ilaa meesha la yidhaahdo Guumays baa laydinka soo saara. Tanna in laydinka saaraya shaki kuma jiro. Sida habeenka iyo maalintu u cad yihiin bay u caddahay. Waxa weeyaan marka intay raggii soo socdo dulqaata, ama guri guba ama guri magac ku qorta ama guri bilaqaysta. Wallaahi waa la isugu imaanaya, bilaahi waa la isugu imaanaya, tullaahi waa la isugu imaanaya. Anoona caadifaysnayna runta kuu sheegaya, waxa maatada iyo ciyaalkeena looga saarayna wax kale maahe, dhaqankiina baa wuxuu noqday inaad ciyaalka dishaan, naagaha dishaan, maatada dishaan, qofka idinla jooga dishaan. Marka taasaana looga saaro goobtu goob dagaal bay noqonaysaa. Waxa weeyaan maatadana waa lagala baxa goob dagaal, adinkuna waad ogtihiin oo ma moogidin. Marka waa ishaynaaye, booda ragna midba maalin baa qaawane. Dagaal baa naga dhexeeya, dagaalkaa u diyaargarooba. Saa u dagaalantaan baanu u dagaalamaynaa. Haddaa xaraga dagaalantaanna waa xaraga dagaalamaynaa, haddaan gudnimo dagaalantaanna waa gudnimo dagaalamaynaa. Marka waxaa noo jidaysaan baa noo go'an. Taasaan taasna kaa leeyahay, hadalkeena lama calaliyo. Nabadduna waxay imaanaysaa markaad xanuunka aragtaan qolyihiinnan oo aad qaranka saas sheeganaya ee madaxweynihii ugu yahay sidaas ee G36 la baxay. Markii aanu isugu nimaano Ceerigaabo baad ogaanaysaa haddii aan leedmo annaga marka iyaga soo galno. Waana kaa baxay anugu, intaasaan kusoo gebagabay.
Ah, waa mahadsantahay Islaam.
Aniga goorahanba waan saarnaa.
Caaqil waa kuu dhibaya Buula kaa horreysiinaya soo kuu dhiba caaqil, sii daa caaqil.
Halow, ma lay maqlaa?
Ariga yar raali inaad maxaa baxay? Laba kelmadood baan horay baan baxaya inaad yarkaadi inaad.
Wareedha, ilaa maanta waan fadhiyay, miidan caadi ahayn.
Dee waa
Caaqil u daa ninkaa laba eray dhahay, waa runtiisa walaahi maanta dhan wuu fadhiyaa, cadaalad baa loo baahan, sii daa.
Ilaa maanta waan fadhiyay, kelmadna maan horta ilmaad.
May, hadda hadal, hadda hadal.
Okay, horta waan salaamay dhammaantiin, inta hoos joogtay, intiina kor saaranba. Niyow hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Horta kelmad waxaan odhanayaa marka hore ku araaranaya, horta samafalaan leeyahay. Horta inaan samafalo wuxuu ninkii jiray kaska Maxamed iyabaa isku mida korodhi ilaahay labaduba ninkiisa qorshe dib u kaajaa nasabkiisa wuxuu dhaafsadaa dhowr kun oo shilin. Warta niyahow, annagiyo Daarood waanu ishaynaa. Runtaan kuu sheegayaa, Soomaalidii imigaba si wacan u duubta oo si wacan u maqla. War ninka Isaaqe halkaa maanta kale kalgacal iyo Daarood leefleef ku jira. War adeer, isleefleefi mayno, waynu ishaynaa, sidaynu isu haynay baynu isu haynaa. Guri calaamad lagu qoray baa ka hadlaysaane, kuwii horaan idinka qaadnay waxba kama duwana. Runtaa laga wada hadlaa, waananu ka
Horta adigu u kaadi samafalaha kuma, horta adigu yaa Isaaq ka tahay? Isaaq meesha waa wada saaray isagoo jifjifiya.
Anna kala gurna, idinkuba Daarood baa tihiina.
Dag dag dag.
Daarood.
Haddaada qabiilkaaga sheeganan hoos naga dhegeysa marka nin laangaabo qabiilkiisa ka
Soo toogu qoran ba, soo toogu qoran, ciwaanka raac, magaca raac.
Ciwaankayga ku qoran tahay habtirsiimadeeda dhamaystir.
Ha, okay. Ku soco hadda ciwaankaaga.
Waa ku qoran tahay. Adeer, adna nin Daarooda baa tahay oo Daaroodnimaynu isu haynaa. Niyo runtaan idiin sheegaya, nimankiina Isaaqee u niikinaya reerka Daaroodna, runtaan idiin sheegaya. Niyo we adeer, niikis ma jiro, nin weliba ninkiisu yahay. Xaqiiqda ha laga wado, ama Awal ahow ama Garxajis ahow ama Jeclo ahow ama Samana ahow ama Sambuur ahow. Adeer, sidaynu wuxu kala dhici jirnay oo wuxu kala qaadi jirnay baynu kala qaadaynaa. Almiidaan waasac, dagaalku wuu furan yahay. Cabanaanta iyo calool jileeca iyo kumaan wadin. War guriga Ceergaabo G36 baad ka hadlaysaaye, anaa magacayga anigaa lagu qoraya magacayga.
UK Ilaa maanta waa laygu socday, igu xigsiy imikaan jaanisle.
Aamus ama hadalle inaagi unaagi naga aamus. Walaalle, anaa magacayga lagu qoraya, ayaan baa lagu qoraya. Sababtu maxay tahay?
Muxuu ka duwan yahay guriga Ceerigaabo ku yaallaa kan Ceerigaabo kaaga qaaday, kan Beledhiig kaaga qaaday, kan Garada kaaga qaaday, kan Caynaba kaaga qaaday? Muxuu ka duwan yahay
Samafala ninkani meeg buu rabaa, samafalo dhiibo.
Reality baan kaala hadlaya, xaqiiqan kaala hadlaya. Kan Ceerigaabo ku yaallaa muxuu kama duwan?
Hodhadho.
Waxa naga tuur.
Muuse hodhadho, Muuse hodhadho, kuso hodhadho.
Waaye.
Hodhadho.
Aniga isii aniga.
Mawduuci baa ka baxday adigu, mawduuci baa ka baxday hoos.
Male maqlaya, male maqlaya, ninkayga maqlaysa.
Waar joog.
Ma isagu waa mawduuci baa ka baxday.
Samafalaale, samafale.
Adigu waxaad iimaysaa markaad ukaadi samafalo.
Samafalaale.
Adigu waxaad kaftanka kuu furaya markaa buqdharkeen cagacagafti ka qaadatay. Soo dhowo.
Waayahay, anaa maanta oo dhan
May caaqilkaa siinaya, caaqilkaa la eedeynaya maanta dhan caaqilka.
Waranaa la eedeeyey ukaadinaada. Waranaa la eedeeyey.
Bal waaya, caaqilku ha iga horreeya, igu xogsii.
Haa, war horta waxay Soomaalidu tidahdaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Qadiyadan aanu Dhulbahante iyo Laascaanood ku difaacayni calan ma ahayn, laakiin jariimad la geysanayo, dad la laayay, carruurtii la laayay bay ahayd, iyo dhibaatadii dadka lagu leynayay, madaaficii lagu garaacayay bay ahayd. Taasaanu diidaneen adeer. Miskiin calan baad ka sheekeynaysaa, calan iyo mara yar. Anigu kamaana hadlay markaa, anigu taan u hiiliyey maraha hala surayo midaha laga qaadatoona ma ahayn, laakiin carruurtii la leynayay, madaaficii guryihii la duminayay, madaaficda lagu garaacayay adeer, taasuu hayda meel kuma galgalan kartan. Adeerkaa taladiisana uga labada nin ee isku marxabaynayaan sheegaya. Marka anagu taan ka soo horjeednay Dhulbahanta calan ha suro iyo mid sunnaha laga qaada, anigu taan ka doodaya taa ma ahayn ba adeer. Anoo calan ka sheekaynayana lama arag ba adeer, laakiin waxaanu diidanayn waa xishnimadii caruurta lagu leynayey, magaalada lagu duminay, bermagedada lagu leynayey ayaanu nahay. Warkada caruurta iyo dadkii musha iyo caruurta iyo magaaladii mushaharka bixinaysa, ciidanka siinaysay, ciidankooda ha isku dilina. Taasaan anu ka hadlayna adeer. Arrinka anigu taan ka taageeraya kasoo horjeeday taasay ahayd. Markaa nin calan ka hadlaya iyo calan aan samafale calan buluuga iskumanaan bahayse wakaase hadduu jirtada ha sheego. Samafale anagu calan maanaa wada sidan, laakiin qadiyadda adeerkaa ku sameynayay Laascaanood iyo dagaalkii ku garaacayay iyo ciidankii lalahaa waar ka saar magaalada, waar xeryahooda ku celi, dhammaan Soomaali Somaliland dhammaan soo jeedinaysay, taasaan anu ka doodayna adeer. Taanu ku diidanay waa taas, caruurtii iyo magaaladii madaaficda lagu baabiinayay cadowga loogu talagalay ayaa taasaanu lahay. War Laascaanood cadow mahee, dhalinyartii reer Somaliland iyo magaaladii cashuurta bixinaysay, mushaharka ciidanka bixinaysay, adeer yaa lagu garaacina ka saarbay. Taasaanu ka hadlayna adeer. Laakiin anigu Muuse calan ha sura iyo calan Ceerigaaba Laascaanood Somaliland ha laga kaxeeyo, cid kale ha la sheego, mabaana markaa baabkaaba may joogin adeer. Horta nimankiinan dhaleecayntii hadallada deydayo horta taaliqa, taasi waa arrinkaasi. Markaana mabay jooginba arrinku halkaa. In haddana waxaan leenahay, haddaan ku celinayna, Cabdiraxmaan Xuseen madaxweyne maaha, soo nin Garxajisa maaha, soo adeerkaa kii kursi ka qaaday maaha. Haddaanu ku celinaya Dhulbahanta hadday calankooda xitaa haysanayaan halkooda ha joogaan, aanay gardarro wadin. Taasaanu leenahay adeer. Halkooda hadday ku nabadgelayaan, aanay de iyagu deegaankooda iyagaa leh, cid leh iyo qasab kaala igu kaxee iyo qasab kaala lagu qaadayaan, taasina ma jirto. Anigu imkaan qabaa waxaan leeyahay Dhulbahante amba calan ha sita amba ha iska daysay, halkiisuu jooga ha joogo. Bartee adeerkaa uu keenay uu kaga hadhay, adeerkaa markuu soo eryaday halkuu kaga hadhay ha taagnaada, aniga hadda leh.
Maraadha dadka ayaa tuurtuuraya ku soo bal.
Marka waxaan leenahay adeerka halkuu kaga hadhay nimanka ninkaa digiyo ninka safaro halkaa ha joogaan. Laakiin dee Ceerigaabo, war Ceerigaabo adeer, Ceerigaabo Dhulbahante uu deegaanka wada degnaa, Warsangilina waan ku celinaynaa Ceerigaabo. Laakiin haddii la isqabsado oo in adeerow tii lagu wada deganaa laga soo boodo, dee nin labay tegaysaa, nin labay tegaysaa. Qori hadday timaadana, anigu iminka saaxiibkay halka ka hadlayayna kii samafale u mahad celinayay ugu degaan u malaynaya, laakiin midba hadalkiisa iga raacdaan ku odhanaya. Waxaan leeyahay
Waa soo celiyay Maxamed Yaasiin, waa soo celiyay.
Maxamed Yaasiin maa, waxaan leeyahay kii kale Dhulbahante, war haddaa Ceerigaaba naga qaataan, cagafaha ku duminayada qaata, gebigeedaba qaata.
Waa soo noqda odayga weyn.
Haddaa nagaba qaataan Ceerigaabo ood qaadataanba oo ciidankiinu xoog nagu jiiro, waad sheegtay inuu ciidankii soo socdo oo aad sugaysaan ciidan Daaroodoo lasoo gurayo, waad sheegtay. Laakiin haddii maca waxay idin soo raacaan soo kacaysataan oo Ceerigaabaa naga qaadaan.
Qaata adeer, magaciina ku qorta maahane ayatullahayna sudha adeer. Maxaa laysku hadlay? Haddii kale anigu waxaan doonay nabadeeda waan jeclay inaad nabad ku timaadaan, deegaankiina ku noolaataan, gurigiina timaadaan, qaxistaa qaxdaa soo noqotaan. Annagu waan degana aad timaadaan Ceerigaabada, Ceerigaabadeeda hore ahaato, waanu soo dhaweynayna. Waxaan intaa ahayn oo dheeraada hadday jiraan marka Ceerigaabo kama shaqaynayso. Caare hadalku yidhina, Caare hadalku yidhi waa adeer, waa tii tegayso haddii la waayo nabadda oo haddii la waayo laga shaqayn waayo. In adeerta ilaabtida UK waa dadkii deegaanka Ceerigaabo lahaaye. Inaad UK waxaan ku leeyahay nabadii iskaga soo noqda, aroorta soo wada noqda, Ceerigaabo waa nabad.
Anigu markaan Ceergaabo qabsada guriga ina Xaaji Nuur baan magacayga kusoo qoray.
Maya, qaado marka nabadii way taallaa. Soo noqda walaalayaal, soo noqda, nabadii way taallaa. Wax cid
Suldaanka iyaga gurigiisa maxaad magaca ugu qortay? Suldaanka iyaga maxaad hadda leedahay? Suldaanka iyaga dadkii waxaa u geystay caaqilkaada.
UK, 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 inaad
Waa ku dhibay Saki Boy.
Ninkaada ku dhibe waar waxaan leeyahay.
Dadkii yaryaraaya, gabdhihii yaryaraaya jiridaay waxaa ma xidhxidheen?
Anigu horta mid baan maqlayayo, inankaa booliska ee halkaa jooga waa ciidanka waa la xidhay baa laygu yiri. Markaan wacay waa la xidhay. Dee sharcigaa la marinaya. Waxa intaa anigu ma ogolin guryaha magac lagu qoro, ma ogoli, mana taageeri, laakiin waa dhalinyar iyo caadifadeed, waa dhalinyar iyo caadifadeed. Laakiin Caar hadalku yidhi dee haddaa iman weydaan meeshii ka maqnaataan oo iman weydaan, xaq waxaan u leenahay inaan idiin celinin lacagtaa ku sateen, xaq baan u leenahay.
Marka nin taliya ah oo inuu eraygaa ku hadlo waa erey qurux badan, inuu nin yidhahdo gurigiisa haddaad iman weydo lacagtii baan kuu celinaya. Jenaraal Caydiid muxuu dhaamaa? Jenaraal Caydiid saasuu sameeyey.
Haddaa meesha haddaa miyaa oolaysaa?
Walaala Halkaa idhiga caaqil.
Haddaa miyaa oolaysaa?
Waa mahadsanta caaqil, siidaa samafalo.
Waaya ha war horta niyow, hadde iyaynaan isyeelyeelin Isaaqow. Anigu Isaaq baan la hadlaya, weligiina Isaaq baan la hadli jiray.
Samafalow Caara wuxuu yidhi hadday iman waayaan, waa hadday iman waayaan lacagtii baan idiin celinayna sidii guryihii kiradii.
Dee Caare walaal dadnimadiisu waxay ku koobnayd ninkii markii Muuse eriday, in adeerkay Muuse markuu eriyaday, ninkii hartigaa maanta uu caayo magangelyada weydiistay buu ahaa ee dhowr sannadood la noolaa buu ahaa.
Oo weliba si gobonimaa garow ugu soo dhaweynay, si gobonimaa.
Ay soo Ee si gobonimada gurya la siiyey, ee bustayaa la siiyey, ee soorya la siiyey, ee hadhicina jabinta lahayn jiray 2 sano iyo bar baa la hayey. Markaa maanta Caare mu ahay ninkii maanta Daarood baan la dagaalamaya odhan lahaa ama Harti. Harti waa dad goba, waa dad abaal garanaya. Caaradii abaal weyn bay ku leeyihiin, laakiin damiirkiisu hadduu caynka xataa lacagtan uu Muuse ka helay ee 2da milyan iyo barhka ah ee la siiyey ee uu guryaha kaga iibsaday Turkiga xagguu ka keenay? Intuu halkaa joogay dhufayska ayuu gorgortan galay. Gorgortankii uu galay ayuu ku helay lacagtan maanta uu ku faanayo oo Muuse uu yidhi. Muusena waxaa lagu qanciyey, Muusena dee isna waxaa nin askari ah, waxaa la yidhi kaniyuu ku qaawine, mar hadduu maanta Daarood la joogo wax inooga dhiib Habar Washu dee waa xaggan maskaxday ka socotaa, wax inooga dhiib baa la yidhi intuu meelaha ka soo qaylayo. Isaga laftiisu inamadii la shaqaynaya waa kii khiyaamay inamadii oo wada ooya, waa adigoo halkii kaga soo cararay. Marka Caare rajo dee arrin aan ku idhaahdo waa nin culusoo raganimo lahoo magaca reer Sheesxaa kor u qaadaya muu ahayna, dee waa sidan u hadlaya, waa sida dubjirta. Marka anigu taa ma taageersani, laakiin xalku wuxuu yahay walaalkay Caaqil Maxamed mid waan ku taageerayaa inuu berigaa Laascaanood oo uu diiday dulmigii ka socday oonu ka sinayn labadayaduba waa sax, laakiin dulmi in la dulmo ma doonayo. Calanka buluugga dee anaa sitay, isagu muu sidan calanka buluugga. Calanka buluugga anaa keligay sitay, isagu muu sidan. Laakiin xagga dulmiga waanu ka wada hadlaynay. Laakiin dee waxaan moodayay Maxamed inuu yahay nin ehlu xaqoo dulmigaa la samaynayo diidanoo wuxuu lahaa dee dadka xadkiinu waa ooge, uga soo guura dadka dhulkooduu lahaayo. Dee maanta waaye
Oday kursi raadis baa, kursi raadis antuu
Maya, markaa Maxamed maanta dee hadduu walaal caaqilkii maanta uu leeyahay anagu Garxaj sadaana ilaa Ceerigaabo annagaa leh oo maanta Harti shaqo kuma leh. Dee waxaan leeyahay caaqilkii malaa waabuu degayeen. Waxay ku wanaagsanayd bahashu in waddana waan marayaa
Hoos buu joogaa, wuu ku dhagaysanaya caaqilka, hoos buu joogaa.
Ha, waxay wanaagsanayd horta maanta Harti wayna sii fiican yihiin oo maanta Hartigu hadday guryo cooshadaa iyo Buula leeyihiin mar horaa la marin lahaa cagafiyo loola wareegi lahaa. Laakiin dee Hartigu meeshan waxa ay ku aamineen inay ku dhisteen wax kale maaha, waa mulkiyadoodii iyo meeshii ay lahaayeen weeyaan, iyagaa lahaa.
Oo way wada lahaa. Isaaq mar qura ma arkaysid Hartile annagaa meeshan lahoo Isaaq shaqa kuma leh. Bal haddee in la kala gobsan yahay, reerka reer Sheekh Isaaqaan ka dhashay gunimadooda iyo reerkaa Daaroodka gobonimadooda shaqa iskuma leh. Mar qura nimankaasi ma laha annagaa iskala Ceerigaabo oo Isaaq noo dhaafo. Waxay leeyihiin, war daantiinna calankiina ka taagto, annaguna daantayda. Isaaqow dib dambe soo aamini mayno. Waa cadraganimo. Waxa Daarood lagu haystaana waa kelmadda. Anu markaan Daarood leeyahay, Hartigan baa igu yar. Innaguba magaca Isaaq baynu adeegsanaynaa, waa niman Daarooda. Intaa nin iska daba hadlaysay, nin caqli leh ma arag, marka laga reebo ninkii reer Berbera aynu isgaranaynay mooyaane. Ninkaasina habar walbo habay la tahay. Nin caqli oo meeshan ka hadla ma arag. Kuwan Habar Jeclo horta iyagu waxa weeyaan maba sii la sii hadlayo oo anugu Garxajiskaban raganimo ku ogaaye. Kuwan Habar Jeclo iyagu waa dad liito. Subeer Awal markaanu nahaynaan dowladda haysanayna iyagaa dabkana geliyey oo Dhulbahanto aanan isaqoon bay afka noo geliyeenoo iyagu waxay ka shaqeeyaan sida ummadda la iskugu diro. Oo Muuse Biixi.
Masamafalaba iyagaa dhiiqa lacagaa idiin geliyey.
Haa, Muuse Biixi Xarshin buu ku dhashay. Ma wuxuu yaqaanay Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed buu yaqaanay? Ma Warsangeli ma isagaa kala yaqaana Cumar iyo Dubays?
May.
Dhiiqada waxa cagaha noo geliyay wuxuu ahaa.